بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي، وإن سلام يا dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Baaraka Allahu fiikum casuulaatii. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Adinkana waxaa rajeynayaa videogan in maxay ahaydee caafimaad qab ah ku daawan doontaan insha Allah. Caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahi ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinayaa sida channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin oo commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiraba ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa xabiibaad galbi, aada u mahadsan tihiin. Jazaakum Allah alfi khayr xabaayibu galbi, Allah ini barakeeyo. Maxay ahayde, waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo kaniinigan meesha inoo saaran oo taqaanaana umalaynaya Clomid kaniiniga ay dhahayaan, maadaama aad la iisoo weydiiyo. Waxaan rajeynayaa adi sanad iyo bar ka hor amase 2 sano ka hor baa taqriiban saasoo kaleeto xataa waa la isoo weydiinayey. Wax weliba horta waqtigay leeyihiin, waqtigu Ilaahi subxaanahu watacaala yacni ii saamaxo ah kasoo hadli karaa. Fawaa jeclaa mar weliba inaan kasoo hadlo, laakiin waqtigaa ii saamixin xaqiiqatan. Marka kaniiniga oo mataanaha ee dadka dhahaan oo mataanaha lagu dhalo, mataanaha Ilaahi subxaanahu watacaala aa bixiyo, laakiin dadaalka ma reebano. Saa mar weliba wax weliba u sheego, dhashoo dhan Ilaahi subxaana watacaala aa bixiyo, laakiin adi inaad dadaasho ma reebano, soo maaha? Marka kaniinigan gabdhaha waxay u qaataan inay mataano ku dhalaan, in ukumaha maxay aheedee yacni ukunta oo lagu bacrimiyo Soomaalina rajeynaya gabdhaha ay u qaataan, in gabdhaha ukumahooda daciifka ah sidoo kale loola soo qoro ay qaataan. Laakiin xaqiiqatan dhibaatooyin badan uu leeyahay runta markii aa ka hadlo. Marka yacni dhowr mar waa isoo weydiiseen. Gabar waxaa jirtay markaa inii hormaro dhibaatooyinka uu leeyahay. Xaqiiqatan ani qof ma ku waaninooyo malihi qaado, qofku dhakhtarkiisa usoo qora asagay jirtaa ha qaato, qofkii banaanka kasoo iibsadana asagay jirtaa, ma garatay? Laakiin ani qof ma dhahayo qaado, koos wax oo effectiga uu dadka u geysanayo oo aa ogahay, ma garateen? Marka horta dhibaatooyin badan uu leeyahay. Dadka qaar uu Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu darana way jirtaa, oo wixii oo maxay oo Ilaahay sabab waa wax kasto yacni uur ku qaada way jiraan, laakiin inta dhibaatooyin oo geysanaya xaqiiqatan ka badan. Waxaa arkaysaa gabar caafimaad qabto, gabar kaleete dawo dhakhtar usoo qorayaa. Marka gabadha dawo dhakhtar usoo qora waxay ku leedahay: "Walaa waxyaabaha mar weliba la iisoo diro waa saaxiibteeya, kaniinigan mar way cuntay, mataanay ku dhashay ama ilmey ku dhashay, anina waxaa rabaa inaa qaato." Ayada ku dhashay Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan bixiye ilaa waxa welibana waa sabab Ilaaha dawo ugu dar, aduma dhakhtaraa kuusoo qora, see u qaadanaysaa? Waay maya ee ayadaa iisoo dirta, waxay idhahda cun. Marka waxyaabahaas horta inaa ka waantoodaanaa rajeynayaa gabdho. Wax welibana dhakhtar kala tasho. Ani xataa marway ahay la tashanin, dhakhtarkaaga kala tasho, ma garateen? Marka kaniinigan gabar waxaa jirtay wallaahi oo ii sheegay, maxaa la dhahaa, ma dhakhtaraa u qoray, Allahu aclam, ma ayadaa soo iibsata, anu ma garanaayo, laakiin gabadhaas wuxuu ku sameeyey hormoniskeedii oo dhan wuxuu ka dhigay upside down. Ta kale uu sameeyey waxay tahay thyroid inuu oo ku dhacay oo dhuuntii dhan ee bararta qanjirki. Waxaa kaloo ku dhacay ukumihii uu soo saaray, uu dibadda usoo saaray, in maxay ahaydee yacni sizekii loogu talagalay ay ka weynaadaan. Gabadhaas arag gacmaheeda maxay ku sababsatay mashaakil aad u weyn, soo maaha? Marka waxyaabaha qaar inaa ka waantoodaana rajeynaya. Marka gabadhi waxaa dhacday in ukumihii meesha maxay ahaydee lagu toogto oo lagu qarxiyo, maadaama ukumo waaweyn dhibaata hadda iyo kow walaa mashaakil waaye. Marka kaniinigan faa'iidana wuu wataa, dhibaatana wuu wataa, laakiin wax weliba waxaa ogaataan yacni faa'iidana way haysataa, dhibaatana way haysataa. Laakiin kaniinigan ani qof bini aadan maanta kuma waanin lahayn oo ma dhihi lahayn qaado. Noloshaada bedel, saa u nooshahay, cuntadaada bedel, waxyaabo badan samee, acshaabtaada ka faa'iidayso. Ilaahi subxaana watacaala dhulka kaaga soo saaray, kumanaana Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daray intaas sameeyeen. Marka kaniini oo $10 joogo ama $15 ama $20 joogo, naftaada ha ku halligin. Beri markaa qaadatane yacni laga yaabo kumanaan kun qalliin ku baxaayo ama cilaajkaagu ku baxaayo, in maxaheede yacni cudurro ku baxaayo uu kugu sababo. Marka inaa ka waantoodaana rajeynaya. Qofkii rabo wuu qaadan karaa ee ku kalsoon, ani shaqo kuma lihi, laakiin ani markhaati waxaa ka ahay gabadhaas aa inii sheegay, aan arka xaaladeeda. Gabdho kaleeto sidoo kaleeto maxaa la dhahaaye ayagina.
Yacni hormooniskoodii oo dhan isku bedelaba islaan waayeel ayagoo gabdho yaryar ah. Kaniinigan xaqiiqatan waxaa loogu talagalay gabdhaha waaweynka oo 40 iyo wixii adi ka sarreeya ah ee jaaniskooda aadku u liito in ukumahooda lagu bacrimiyo. Inaa fahantaanaa rajeynaya, xabaayib galbi. Marka yacni qof kasto inuu iska qaato ma aha. Adoo gabar yar ah ama 20kii wax jiro ama maxay 30kii wax jiro, kaniinigana hiblaayo qaadatay, anigana waa qaadanaya, yani wax soconaya ma ama kan ha ahaada ama kuwo kaleeto ukumaha lagu bacrimiyaba ha ahaadaan, waxaa ka faa'iidaysan kartaa wuxuu Ilaahi subxaana watacaala dhulkaas kaaga soo saaray. Ayaantaana aadaa la iisoo weydiiyaa, wallahi sababta ma aqaano. Kaniiniyaal kale xataa waa arkaya oo gabar ay iisoo diraysay, inay dhegeysanaysaa rajeynaya. Weli gabadhaas Nairobi isla joognaa. Marwo, kaniinigan maxaa la dhahaa? Kaniiniyaal badan ay isoo dirta, kan xataa mataanaa lagu qaadaa, Marwa iiga soo waran. Kaniiniyaal kaleeto badan saasoo kale la iisoo dira, Marwa kaniiniyaasha mataanaa lagu dhalaa, kan waaye kasoo hadal. Ani kaniini dadka maxay ahaydee ma ku booriye inay maxaa la dhahaa qaata qaata ma dhaho. Channelkayga waa ujeedaan waxyaabaha kaga hadlo. Ani acshaabtaas oo Ilaahi subxaana watacaala bara, oo Ilaahi subxaana watacaala dhulkaas inooga soo saaray aan inii sheegaya, ini dhahaa qaata. Marka waa iga raali ahaanaysiin asxaabta oo mar waliba yani kaniiniyaasha marwo kasoo hadal dhahay. Haddaa aragtay laba iyo hal oo kaniinigaas Ilaahay dawo ugu daray, mush yacni dadkoo dhan hadday qaataan inay wax ku faa'iidi karaan. Marka kaniiniyaasha qaar dhibaatadooda halistooda ay wataan, please naftiina ha haligina. Waa in maxay ahayd inila dardaarmaya xaqiiqatan, yacni naftaada ka fikir. Ukumo oo daciif ahaa oo lagu soo saara, maxaa la dhahaa, xoog lagu soo saara oo kaniinigan loo adeegsaday ama kuwo kaleetaba, xataa haddaa hooyadii uur ay qaado, yacni uurkaas ma sii soconaayo sida badanaa la sheego, koos ukumo ayagaba daciif ahaa, xaalkooda Ilaahay ogaa, oo kaniini lagu soo saaray maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Waxaa laga yaabaa in ilmagaleenkaaga dhibaataa u keentid oo kansar iyo waxyaabo kaloo halis ay kugu dhacaan. Xataa kaniiniyaasha qaar ee la qaato, gabdhaha qaar xataa kaniiniga waa iska soo gadanayaan, ma aqrin karaan xataa waxa ku qoran, waa iska qaadanayaan. Waxyaabaha qaar aa qaadanaysaan, waxaa rajeynayaa please naftiina yacni inaa uga cabsataan, naftiina ha halagina. Hiblaayo haddii ayada ku dhashay, alxamdulilah. Da adina Ilaahi subxaana watacaala bari. Boqolaal cuntaa inii sheegnaa ee haddii la qaato, hadduu yani wax waliba Ilaaha bixiyo, yacni ama mataana ha ahaato sidii yacni dhakhaatiirta inoo sheegaan, ama ha ahaato maxaa la dhahaaye hal ha ahaato lagu heli karaayo. Yacni waxa waa sabab wax waliba waxa Ilaahi subxaana watacaala awlaada bixiyo. Fa marka kuwaas cuntada dhibaato kuma geysan. Hadda kasaafahoo kale kiniinyaala laga sameeyaa, waxaa la dhahaa qofkii qaata mataanuu ku dhalaa. Ilaaha bixiya, laakiin sabab. Marka asagiyo fresh dhulka kaaga soo baxa haddaa helayso, waxaa waaye alxamdulilah. Fa waxaan waa iska maxay ahaydee sabab. Marka waxaasoo kale haysataa cunto dhibaato kuma geysanayso, ma i garateen? Marka inaa ka waantoodaanaa rajeynayaa. Marka ani kaniini dad maxaa la dhahaa ma ku advice gareeya inay qaataan, yacni shaqadeeda ma aha. Haddaa adi aa ka hesho waa qaadan kartaa, xabiibati galbi. Marka de waa kaasaa insha Allah. Marka waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.